Caruurta jirdil iyo kufsi iyo arrimo badan baa laga helay.
Allah.
Wiil iyo gabadhba xataa kufsi baa jira. Qadiisii waxaa ka dhacday musiibo wadanka Ustri, khaasatan gobolka Niederösterreich, khaasatan magaalada Baden. Qalada u fiirso, waa sida dhambaalka u dhacayo.
Waan gartay.
Laba caruur ah oo da-dooda lagu sheegay 10 jir iyo 11 jir, laakiin caruurtooda da-da way ka wen yihiinoo 15-kii markii ay dabaqaas kasoo tuurtay gabadhani waa tii dhahaysa 4 jir iyo 3 jir baa iga maqan. 10 sanana wadanka way joogtaayo, kuwii anigu xilligaan dhabta ku hayay baaba 10-kii sano waxba uga dhinaynba ee xilligaa dhashay. Maxaa la dhahaa, wiil iyo gabadh la keenay Ustri oo aan ku dhalanin. Eeg hadda, wiil iyo gabadh la keenay Ustri oo aan ku dhalanin haa, ayaa waxa dhacday goor iska fiid qabow ah ayaa caruurtii banaanka u yaaceen.
Waa la keenay,
Sababtay u yaaceenna tacadi loo geystay ayay u yaaceen iyo cabsi welibana kaga jirtay in lagu
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaashii Rumi Janaal inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. فيديو cusub, maalin cusub. Waxaa rajeynayaa sidaan u caafimaad qaba inay igu caafimaad qabtaan. Waa walaashiina mar labaad inii soo noqotay. Shalay video iniima soo gelinin, waa aan xanuunsaday. Habeen hore waa anigii tegay xafladii oo maaragtay abaayo Shamso, maasha Allah tabaarakallah, xaflad qurux badan waa inii soo duuba, waa inii soo geliyey, waa aragteen, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi waa iska ogtihiin, hargabna waa iska jirjiray, lafa xanuun, qandho, waxbaan dardareemay. Marka saas la ajrigeed shalay labadeena channelba waa ka maqnaa oo video ma soo gelinin maanta, laakiin alxamdulilah waa ladanahay, alxamd aad iyo aad u fiicana, maasha Allah. Waxaan sheego dembi waaye. Haddaba hawl badan way noo taalaa, shaqo badan baa noo taala. Ramadaankii, isku diyaarinta ramadaanka, adeegiyaa noo dhiman, sambuus dubidaa noo dhiman, adduun wixii freezerka lagu xareyn lahay oo dhanaa noo harsan. Insha Allah videoyaal oo top 10 aa inii soo wada hadduu Ilaah idmo. Labada channel aan u kala qaybin doonaa, ila soco, ha imoogaan insha Allah. Saa iskugu diyaarinaya sana walba saa iniigu soo geliya, sanadkan iniigu soo gelinaa hadduu Ilaah idmo. Hooyo walba siba isku diyaarisa, hooyo walbaba qorshe gooniya leeda. Haddana somehow waxaa jiro hooyooyin isku eg oo maaragtay isku si u fakaraa jiro, mise waa beentay? Maasha Allah, channelka subscribe-ka saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Haddaba videogan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo, maadaama oo ayaantanba suuqa laisla dhex marayay gabar tiktokers ah oo gabdhaha caanka oo TikToka ka mid ah, social media ku jirta ah, Niciimo magaceeda ama Nimco la yiraahdo, in ilmihii laga qaatay. Okay, laba cunugay dhashay oo waxaa jiray dhowr sano ka hor, 3 sano miyaa ka hor, 2 sano ka hor, adigu ay ka keentay Africa ay ka keentay. Wiil iyo gabar ayay ahaayeen, adigu da-dooda 12 jir iyo 11 jir, adiga meelahaas ah ayay markaas ay keentay. Maasha Allah, Niciima saan u arkeyna nolosheeda iyada qaaska ah, koley waa hooyo nin cadaana ayaa qaba oo dee ilmaheedana iyadoo ninka cadaanka qaba ayay keensatay. Nolosheeda iyo markii aad aragtid routinekeedana, hooyo nolosha ka dhacsan may ahaynoo hooyo qurux badan oo ilmaheedu ay qurux badan yihiin oo gurigeedu qurux badan oo maasha Allah tabaarakallah ayay ahayd. Haddaba hooyadaas labada cunug ay keentay oo wiilka iyo gabadha kale ahaa, waxaa dhacay oo hadda social media laisla dhex maraya in gabadhii ilmihii laga qaatay oo ay gaaladii ilmihii ay ka qaateen. Haddaba arrintaas qof caddayn kara ama si waadixa dadka ugu sheegi kara oo dhihi karaa aniga ayaa arkay ama aniga ayaa huba, ilaa iyo hadda ma lahaya mise lama haayo? Okay, taas waa inaga jaahil bixinayaa. Mideeda kale oo gabadhan loogu tuhumayo in ilmaheeda laga qaatay, waxaan u sababeyn doonaa, iyadana sabab ayaan u yeeli doonaa, oo sababta ay dadkan TikTok jooga ama social media joogo gabadhii sawiradeedii iyo sawirihii ilmaha ay usoo qaadanayaan ee u keenayaan, meel walba usoo saaranayaan. Horta xayaatadaada khaaska ah, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, ilmahaaga iyo noloshaada qaaska ah social media inaad ka qarsatid wax ay kaga wanaagsan tahay ma jirto, wax ay kaga wanaagsan tahay ma jirto. Wallaahi ilmahayga qaar waxaa jiro, maxaa ku rahda, weli aan laga arag social media, laakiin wallahi waa ka shalaynaya inaan ilmahayga social media keenin, inaan been inii sheegin waa ka shalaynaya. Sababtaan uga shalaynayna waxa waaye, doqon walba iyo doqon walba oo maalinta adiga aad social media ay wax kugu qabsadaan ama dhibaata kaasoo gaarto, kow waxaa laga bilaabayaa ilmahaagiibaa laga aarsanayaa. Ilmihii adiga aad dhashay ayaa shaashadaha caalamka inta lasoo saaro lagu soconaya oo laga aarsanaya. Yacni sabab Ilmaha yararkaa dambi ma gelin, ilmaha yararka waxba kaama sameynin. Adiga qofkan haddii aad haysatid, qofkan sidaa doonto u qalqal, sidaa doonto u birbire, isagaa iskeenay. Laakiin ilmaha yarka ah waxaaba laga yaabaa inuusaba caqli lahayn ama isaga meeshuu iskeenin. Marka waxaad u xagxagataan oo u keentaan oo ilmaha yarka ah meel walba saa loo saaro, walaa qaladaan u arkaa, waana waxyaalo aad iyo aad u foolxun waayo. Haddaba waxaa jiro dadyo, waxaa jiro gabadhan ka waramayo xaaladeeda.
Caruurta jirdil dabayaaqadiis.
Waxaa jira markaa, waa ogtii Soomaalida meesha keliya ay imaanayaan ama ay soo furanayaan markay akhbaar maqlaan waa TikTok. Meesha keliya oo Soomaali akhbaarteeda laga helana waa TikTok. Waxaa inoo daarayaa markaa gabdho oo dhahaya annaga ayaa hubna ilmahaas waa la qaatay, iyo waxay u sababeynayaan ilmaha in la qaatay.
Waxaa ka dhacday musiibo wadanka Ustri, khaasatan gobolka Niederösterreich, khaasatan magaalada Baden. Bal fiirso waa sida dhambaalku u dhacayo. Laba caruur ah oo da-dooda lagu sheegay 10 jir iyo 11 jir, laakiin caruurtooda da-da way ka wen yihiinoo 15-kii markii ay dabaqaas kasoo tuurtay gabadhani waa tii dhahaysa 4 jir iyo 3 jir baa iga maqan. 10 sanana wadanka way joogtaayo, kuwii anigu xilligaan dhabta ku hayay baaba 10-kii sano waxba uga dhinaynba ee xilligaa dhashay. Maxaa la dhahaa, wiil iyo gabadh la keenay Ustri oo aan ku dhalanin. Eeg hadda, wiil iyo gabadh la keenay Ustri oo aan ku dhalanin haa, ayaa waxa dhacday goor iska fiid qabow ah ayay caruurtii banaanka u yaaceen. Sababtay u yaaceenna tacadi loo geystay ayay u yaaceen iyo cabsi welibana kaga jirtay in lagu sii wado tacadiga. Tacadiguna maaha mid xalay iyo maanta. Caruurta jirdil iyo kufsi iyo arrimo badan baa laga helay. Wiil iyo gabadhba xataa kufsi baa jira, wiil iyo gabadhba. Waxaa dhacday caruurtii markii iyagoo meesha ku weynayay dadkii deriskii cadaankii arkeen. Markaas maxaa dhacay? Way u sheegeen xaalad, waxay dhahdeen waanu baqana, waynu ka baqanaynaa. Iyo booliskii baa la wacay goor qabow ah oo xilli gaaban ah. Xilli imika waad aragteen 4ta galabnimo dhulku waa madow oo dee winter baynu ku jirnaa. Dadka Yurub joogo dhan xaaladda way la socdaan. Kadib waa la wacay. Sababta keentay, haa, sababta keentay qabowga baynu ku jirnaa. Dee waad garanaysaa, 11aad xilliga soo qabowgu bilaabmaybe ilaa iyo 10aad badda xaaladda waa jaambe. Waad garanaysaayo dee caruur yarar oo meelaha taagan oo welibana ooyeysa dee xaaladooda oo welibana tuulo yar baa la geliyay.
U fiirsadaa balaayadan gaaladuna wuu u fiirsadaa meelaha taagan.
Tuulo magaalo marka hore deganayd oo magaalada deganayd, magaalada way ka guurtay, tuulo u guurtay, tuuladuna way dad yarta, way cag yartaha. Caruurta jirdil iyo
Saa maqlaysaan waa intaas weeyaan. Haddaba gabadhahan sababta ee kaliftay in gabadhan TikTok laga soo furto ee intaasoo qol lasoo saarsado oo labada wiigo ugu dambeeya ee social media haysato ayaan arrin yar iniga wadaa ama iniga sheegaya. Horta midda koowaad weeyaan, gabadhan social media ka baxday muddo 2 bilood hadda ama bil iyo bar ah social mediaha kuma jirto. Waa gabadhan la leeyahay ilmaha laga qaatay, Nimco. Anagu contact ma lihin, walaa Facebook baan contact ka lahayn, walaa Snapchat baan contact ka lahayn, walaa TikTok baan contact ka lahaynin. Oo dee sababta aan TikTok aan contact ula lahayna waxa weeyaan, ma ahan qofkan isku qabiil baan nahay ama isku raas baan ka nimid ama no. Waxaa jiro waxa la yidhaha jaanqaad, waxaa jiro level waxa la yidhahdo. Ilaahow in adeertaa kula dhalatay oo adeerkaa dhalay mu ahaado, haddii inuu isku level inan ahayn islama jaan qaadi kartaan mana saaxiibi kartaan. Qof walbaba qofkiisuu la saaxiibaa. Dee ana sidaan aaminsanahay weeyaan, dadka markaan ka reebo cudurka qabiilka uu ku dhacay, markaan ka reebo, qof walbaba qofka isaga la levelka ah ama la temboga ah uu la socon karo ayuu uu friends la noqdaa. Marka meel anigu aan friends kala ahay ma jirto, laakiinse waxa aan ka arkaysaa dee TikToki marka maadaama joogtid, Snapchatkii aad joogtid, Facebookii aad joogtid, waa ogtahay oo waa la socota oo ilaa iyo maalintii dabaqa iska soo tuurtay gabadhan oo maxaan kula idaacaduhu ay wareysanayeen ayaan ogaa oo aan la socday, iyo xaaladaheeda kaloo dee gaarkaa lama socdiye, kuwa guud ahaan waa aan la socday. Intaa markaan ka imaado, maxaan ka arkaya aniga Ruumi ahaana? Anigu waxaan ka arkaya hadda inta ilmaha loo keenay oo Snapchatkeedii markii uu isoo hormaray aan arkayay hooyo ilmaheeda u dadaalaysa oo korsanaysa ayaan ka arkayay. Waa inta anigu aan ka arkayay oo gurigeeda uu qurux badan yahay oo nadaafada ay ka muuqato, cunto nadiifa ilmaheeda siinaysa, fasaxya geenaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii hooyo qurbaha joogto ilmaheeda u qabanaysay anigu aan ka arkayay. Ilayn waxaa wanaagsan qofka inaad runta ka sheegtaa wanaagsan, xataa haddii aadan la leeba lahayn inaad runta ka sheegtid oo wixii aad aragtay aad sheegtid. Qaawanaanta iyo fusqiga iyo waxaan kale markii aan ka reebo, waxay ahayd hooyo ilmaheeda dalxiis geysa, dee qaabka wadanka qurbaha looga nool yahay oo ay gaaladuna ay raali ku tahay ay samayn jirtay koliba. Okay, waa ay fahanteen. Waxaa markaa jiro gabadhan muddo hadda 2 bilood laga joogo inay tiri social media waa ka baxay oo TikTok ay ka baxday oo meel walba ay ka baxday ayaa jirto. Haddaba marka ay baxday ayaa waxaa soo dhacay Message hadda bishan aan ku jirno, bishii labaad bilowgeedii ayaa waxaa soo baxay, saan jeclahay anugu haddaan arkay, bishan hadda aan ku jirno bilowgeedii ayaan waxaan arkay, 3 wiig kahor ama 2 wiig kahor, 2 wiig kahor, ha, 2 wiig kahor baa waxaan arkay, maxaan ku idhaahdaa, risaalo ama message ama journal kasoo baxay Austria. Gabadhan wadanka ay degan tahay inuu Austria aan jeclahay baa waxaa kasoo baxay in laba cunug oo yaryar oo da-dooda 11 jir iyo 12 jir lagu qiyaasay ee waqti goor maqrib ah gurigii ay ku jireen kasoo carareen, ee tacadina ay ka sheeganayaan waalidkii dhalay, ay yidhaahdeen fiilada bareyska ama, maxaan ku rahdaa, adiga fiilooyinkan bareyska ah ama chargerka ayaa waalidkeed uu nala dhici jiray, waa kasoo cararnay. Sidaas booliiskii ugu waceen, dariskii ee boolis ugu waceen, saa loogu kaxeeyey ilmihii. Markii jirkooda la fiiriyeen, dhaawacyadii ee sheegeen laga helay. Haddaba intaasaa lasoo qaatay. Markii jaraaidkees lasoo qaatay, TikTok baa la keenay. Gabadhan cadow badan ay leedahay, sida social media uu qof walba cadow u leeyahay. Xataa haddii aad tahay qof aamusan, qof dadka amaan ay ka helaan, qof dee banaankaa iska marto. Ana marmaraaba aan, maxaan ku dhahdaa, arrimaha bulshada hadda gale waxbaa waxoogaa aan qodqodaayo, juqjuqeeyaayo, dee sida Ilaahay iigu ogyahayna waan u hadlaa. Waaba laga yaabi karaa hadda inaan cadow yeesho oo aan cadow aan samaystay, laakiin dad waxaa jiro aan cadow samaysanin, waxooda wax yaro iyagu qusay iska soo gashto, ee naftooda un ka taxadira, haddana cadow leh ayaa jiro oo la daba taagan yahay oo xumaantooda la raadinaya jiro. Maalinta wax kugu dhacaana lagu soo qaadanayo. Waxaa kaloo jiro adigoo aan cadow lahaynba oo cadow samaysaninba, maalin alaal maalinta wax kugu dhacaan, maanaga keenay, iyadaa is keentay baa lagu leeyahay. Waa lagu soo qaadanaya, waa lagu falanqeynaya, waa lagu caynaya. Shan naagood qofaan ku garanay baa iska kaa caynaya, baastirada waaba wejigeedaba iska nacaa lagu leeyahay. Dila doono wejigaagaasa waa lagu sanifaya, hadalkaagaa lagu sanifaya, waxa aad sameynaysaa lagu sanifaya. Qof aad waxba u dhimin ayaaba iska kaa sanifaya oo wuxuu ku leeyahay qofkan maba ka heliba totally-ba, okay, maba ka heli ayaa lagugu caynaya gabadha. Marka intaas way hadda inta hadda lagu haysto intay soo fariistay may oranin ilmaha laga qaatay. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, maxaan ku iraahdaa, cadeyn rasmi ah oo dad iyada ay la xiriirto rasmi oo dhahaya anaga og oo gabadha ilmihii baa laga qaatay lama hayo. Joornaalka wadanka kasoo baxay ayaa suuqa lasoo geliyey. Kabacdin waxaaba la yiri qiyaastii ilmaheedii iyo magaaladii ay degneed iyo wixii lasku qiyaastay, waxaa la yiri iyada waaye. Waana dhici kartaa inay iyada tahay oo ilmihii gaala ay gacanta u galeen, waa dhici kartaa. Laakiin annaga ka ahaan, haddii annaga hooyooyinka qurbaha joogo, maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan gabadhaan jiijiidano, inaan hadda meel soo saarano, ilmaha la qaatay inaan ku farxno. Adigyo ilmihii ku socda oo ilmihii gaalada inay qaateen ku faraxsan, haddana inaad tirahda maya, aniga kuma faraxsani, oo waaba sheegaysaa oo gaalaa qaadataa leedahay oo haloo duceeya ma dhehaysid, oo ilmihii, maxaan ku rahdaa, haddana waxaa leedahay waan ku faraxsanahay, ma soconayso. Marka anaga waxaan leeyahay, Ruumi haddii aan ahay, ma ogi mana hubo. Way soo hadashay baa la yiri oo messagekaas waa arkay oy leedahay ilmahayga waa ii caafimaad qabaan, waana haystaa, gaalan igama qaadan. Ee ilmahayga walaalayaalow, iskuul bay u kalahaa, anu shaqan u kalahaa, hawlaheena qabsanay, TikTok nolosheena waa ka saarnay, ee ammaanna siiya. Haddana Soomaali waa iska ogtihiino, waxaa lasoo saaray videogii. Waxaa li videogan waa video darafiska ugu jira buu ahaa oo video hore ayuu ahaa. Ilmahan markii hadda ay soo saartay iyo ilmahan markii ugu dambeysay shaqa iskuma laho, ilmo korsan bay ahaayeen. Ilmahan waa ilmo yaryaroo markii wadanka ay ka keentay daadooda camal oo catcato weli yaryariisi ahaayeen. Marka video hore hadda noo keentay oo taariikh ay kusoo dul qortay, laakiin ilmihii waa la qaataa laleeyahay. Anyway, ama ilmihii hala qaato, ama ilmihii ha haysato, ama social media ha iskaga baxdo, ama ha joogto. Meeshaan cadow badanaa joogo. Soomaali anaga cadow isku ah, gabdhihii iyaga cadow isku ah, hooyooyinka iyaga cadow isku ah. Anaga cadow, cadownimada anaga naga bilaabataa, anaga nagu dhamaataa. Haddii anaga hooyooyinka Soomaaliyeed, wallahi anaga nagu bilaabataa, bikiina anaga nagu bilaabataa, endi anaga nagu dhamaataa. Marka hooyadan Soomaaliyeed haloo duceeyo. Haddii runtaa in ilmaha laga qaatay, haloo duceeyo. Ilahay ilmaheeda iyadii inta kale ilma laga qaatay Allaha usoo sahlo. Wax lagu farxa ma aha, wax lagu qayliya ma aha, wax la sheegsheega ma aha, wax maanta dhan la falanqeeya ma ahan. Ilmo hooyo waayo, fiiri, naag walba ilmaa u jooga meeshaan. Naag walba, naag walba waxaa samaysana, kamaa tudiin tudaan, way kugu soo noqonaysaa. Waxa adiga aa samaysid way soo warwareegaysaa, adiga lay ku imaanaysaa. Waxa adiga aa samaysid, qalad walba aa gashid, naagtii ilmo qalad ka gasha oo meeqa naagood oo social media aan ogeyn oo dhihi jiray heblaaya in ilmaha laga qaato oo ku faraxsanahay, ilmaha heblaaya laga qaatay, heblaaya laga qaatay, oo iyaga socialka usoo galay. Meeqo meeqo nafsigu xataa hadduu maaragta uu ku imaan waayo, uu kaasoo raago, waa kii ku yimaado waayo. Marka hooyo Soomaaliyeed, weligaa ilmo laga qaatay ama social gacanta usoo gashay inaad u duceysid maahan inaad ku digatid. Waayo badweyn baan sabeynaynaa, doonna waan saaranahay. Baddi doontii adiga saarneed oo bacday ahayd haddaad duleelisid, ka waran biyaha soo gelaayo?
Kuwa dhinaca biyaha xiga keliya ma qaado biyahaas, doontaa ma degeyso, adigana waa kula degaysaa akhiiran. Marka doon bacaan saaranahay, badweyn baa saaranahay, doontaa bacda inaan wada ilaashano dhammaan hooyooyinka qurbaha joogo oo doontaa sidaan u ilaalin lahayn oo u badbaadin lahayn ilaa meel beriyaan ka tegayno oo aan badda aan ka dhex baxayno. Danteena inaan aqoono oo aan maaragtay isku duceyno oo aan laisku habar wacano, laisku bili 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 aan la sameynin oo lis caawiyo. Maxaa ku xataa hadaad qofka caawin kara aad amaan iska siisid, waa tirahdid waxay igama gelinay, amaan isiiya. Haddaba kasta video kusoo gabagabayna walaasha Rumi onale. Inta videogan video kale ku qurux badan kulmi doono, waxaan iga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leegt waa xaggiina, iyo share gareya asxaabtaadana, subscribe ii saara. One love.